Agaasime ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, xarunta weyn ee lagu magacaabo Sabatana. Shirkaasi ayaa waxaa soo abaabulay dad iyagu ka soo jeeda gobolka Baali ee u dhashay deegaanka ismaamulka ee waddanka Etoobiya. Shirkaasi ayaa waxauu socday dhowr saacadood, waxaana runtii ka soo qayb galay mas-uuliyiin aada u culus ayna ka mid yihiin odayaasha degan gobolka Minnesota ee kasoo jeeda dowlad goboleedka ama ismaamulka dowladda ee waddanka Etoobiya. Sidoo kale waxaa jooga culamaauddiin, haweenka, saxaafadda iyo weliba dhallinyarada ardayda ah ee jaamacadda wax ka barta. Shirkaasi ayaa waxa uu ku saabsanaa baaq ay soo abaabuleen qurbajoogta reer Minnesota ee ka soo jeeda Sallaxaad, Raaso iyo Lagahidda. Baaqaasi ayaa waxaa ku saabsanaa inay soo jeediyaan sidii deegaankaasi nabad loogu soo dabaali lahaa, maadaama hadda ay ka socoto dardar nabadeed dhammaan gobollada uu ka tirsan yahay ismaamulka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Haddaba gobolkaasi Baale ayaa ismaamulkaasi waxa ay u soo jeediyeen baaq ay uga wajahayaan in ay runtii ku baaqeen inay nabad qaataan dhammaan gobolka dadka ka soo jeeda, ama ha joogaan qurbaha ama ha joogaan gudaha. Sidoo kalena waxa ay yidhaahdeen oo ay dadkaasi soo jeediyeen cabasho ku saabsanayd maalin dhoweyd madaxweynaha maamulka ismaamulka Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, markii uu yimid gobolka Minnesota, in markaasi markii uu ku noqday waddanka gudihiisa uu halkaasi kaga dhawaaqay in gobolkaasi Baali 60% loo kala qaybiyey deegaanka dadkaasi degan. Waxaana ay si sharaf leh iyo xishmad ku dheegantahay ay yidhaahdeen, waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu codsigaasi dib u eego oo uu markaasi ka tegin cadaaladda iyo weliba qadarinta dadka wada dhashay ee iyagu deganaa muddo in badan ah. Waxa uuse uu sheegay ee baaqaasi in si xaq dhowra loogu qaybiyo dadkaasi wada deganaa, maadaama ay jiraan dad iyagu deganaa muddo 10 sannadood ka yar iyo dad iyagu weligoodba deganaa, si cadaalad ah ay ku dhisan tahay in wax loogu qaybiyo. Haddaba baaqaasi ayaa waxaa halkaasi ka soo jeediyey oo ku hadlayey magaca dadka degan gobolka Baali Garaad Ibraahim Cabdi Xasan Baali, oo isagu runtii sheegay nabadda macaanka ay leedahay iyo wada dhalashada iyo wada deganaanta, jecelna mar walbaaba in dadka degan si garba siman wax loogu qaybiyo. Dadka iyagu si xaqdarrad wada ama ka yimid waddanka Soomaaliya laakiinse hadda carqaladaynaya deegaanka kuna abuuraya dadka in loo kala sarbadiyo ama markaasi lagu kala dheereeyo dowladda federaalka ku hadalkeeda ama markaasi dowladdan gobolka ismaamulka Etoobiya wax dhegta loogu sheego. Waxa yidhi waxaa ka fiican dhammaan iyagoo dadku wada raaliya, gacmaha is wada haystaan, in lagu soo dabaalo nabad, xaqna dadka wax loogu wada qaybiyo. Dadkii markaasi iyagoo xaqa ka soo horjeedana markaasi la yidhaahdo gobollada aad ka timaadeen ama markaasi waddankii Soomaaliya dib inay ugu noqdaan iyaga oo nabad ah, ayuu ku soo dabaalay hadalkiisi ugu dambeeyey Garaad Ibraahim Cabdibaal.
Dadka shacabka reer Baali waa dad shacabka nabadda jecel, horumarka jecel, caafimaadka jecel, sida gobollada kaleba ay cid walba u jeceshahay. Asi aan helin inta aan ka sheekaynayno wax ka mid a caafimaad ma helaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan, jid ma haystaan. Teeda dhexe federaalka iyo teeda gobolkuba ay hawshan say wax u qiimeeyaan ay ka bedelaan waa si khaldan. Hado siyaasadooda ku fuliye meesha laba jabhadood bay u dhaxaysaa meeshu: jabhad OLF la yidhahdo, Oromo Liberation Front, iyo jabhad la yidhaahdo ONLF, Ogaden Liberation Front. Labada jabhadoodba waxay siyaasadooda iyo danahooda gaarka ku fuliyo. Waa meel dhumasho fiican meeshu, saynu ka wada warqabno, oo ciddii gasha aan dhayal looga saari karin. Labada jabhadoodu maxay marka ku fuliyaan siyaasadeeda gooni? Mid walba siyaasadeeda goonida ay ku fulisaa. Waxay ku dhuntaan marka ay u malaynayaan in lasoo raad raaco. Waxay ka abuureen marka shaqaaqooyin fara badan oo aan joogsan doonin weliba next 20 years. Waxaanu ka codsanaynaa jamaadahan isku dagaalahaya meesha inay yacni dadkii dhulka iyagaa naga minguuriyey, dhulka iyagaa bixiyey oo gacanta ka bixiyey. Waxaan cabashadan keenay ee reer aan yani reerkanba waxa iyo waxaan intan laga qaylo keenay waa jabhadaha, waa jabhadda hubaysan weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay nooga
Warkaasi daqiiqadaha ku saabsan aan idinkaga soo tubanaynay waa gobolka Minnesota, aniga oo ah Cabdimaalik Maxamed Askar, Universal TV.